Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhowaada walaalaha reer Jabuuti iyo kuwa kale ee nala wadaaga afka hooyowga. Waa ballanteennii, ballantii aan hor ka sheegnay weeyaan. Maanta waa Sabti, saacadduna waa 8dii fiidnimo iyo barhkii Jabuuti dalkeenna. Waa ballantii inoo xidhnayd. Waa yahay. Bismillahi Raxmaan Raxiim. Kolka waxa aan ku ballansanayn, si aan hor ka sheegnay, kulankeenii ahaa kas ku kas yaan u ballansanayn. Mawduucuna maanta waxa uu yahay qabiilka. Mawduuca qabiilka ayaan maanta isdultaagaynaa. Aan maxay ahayd inay mawduuca kolleyba waad isweydiinaysiinoo maxaa mawduuca uu u xushay ayaad leedihiin, odaygu maxaa uu ka wadaa ayaad malaha qaarkiin isleedihiin. Mawduucaasi run ahaantii waa mawduuc marka magaciisa lasoo hadal qaadaba dareenkeenna daara. Waa mawduuc nolosheenna sidaa u dhex mara. Waxaan odhan karaa waa mawduuc maalin aanan laga hadlin shaksi kastaba si uu siduu doona ha uga hadlee ayna jirin ayaan odhan karaa. Kelmadda qabiil carabkeennay kusoo noqnoqotaa. Qabiil, qabiilayste, waa qabiili, waa lay qabiileeyey, siyaabo kale kolkol loo dhigaa, tolkiibaa i raba, tolkiibaa shiraya, maxay ahayd inay tolkan uyaan u yeedhanayaa ama u qaylshanayaa. Sidaa oo badan ayuu nolosheenna u dhex meeraa mawduuca qabiilku. Maadaama ay sidaa wax yihiin, mawduucaasi muhiimadda inoo leeyahay, muhiimad aada u sarreysa inoo leeyahay marka nolosheenna loo eego. Waxay iila eg tahay in badanoo inigaana ay ula eg tahay in dee la isdultaago, inay lagama maarmaan tahay in mawduuca la iskor taago, sideeda la isku kor taago, maxay ahayd inay looga wax sheego si hore loogu sii socdo dhismaha qaranka aan rabno. In la iskor taago mawduuca. Mawduuca run ahaantii maaha ku innaga inoo gaara. Waxa weeyaan waxaan la wadaagnaa gobolka aan degannahay baan la wadaagnaa, dalalka jaarkeenna mawduucaasi waa uu ka jiraa, sida Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea, Yemen. Waxaa kaluu ka jiraa Afrikada qaybahayga kale, Asia, dalalka Carabta, Yurubtan qudhadeeda anigala soo hadlayeen joogno, America iyo meelo kaleba. Oo mawduucaasi ma aha mawduuc ku gaar ah Jabuuti ama ku gaar ah Geeska Africa run ahaantii. Kolkaa barnaamij ayay ila noqotay inaan u qoondayno ama barnaamij aan maxaydane arrintaa aan u gaarayno, barnaamij taxana ah. Maanta ay tahay qaybtii u horeysay, leanno maadaama oo in si qoto dheer la isku kortaaga ay tahay mawduuca, waxay ila ekaatay inaan barnaamij qura amba maalin qura ahaatay aanan kaga boganaynin ama aan kaga dhargaynin, oo loo baahan yahay in lagu soo noqdo dhowr mal amba intii ay u baahan tahayba lagu soo noqdo ilaa inta laga gungaadhayo haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolkaa dee maanta waa qaybtii hore weeyaan. Qaybta hore waxa aan ka bilaabaynaa ama aan ka bilaabi inaan horta sida aan u waajahayno mawduuca aan halkan wax iniga ifiyo. Mawduuca si aan u waajahayno waxa weeye, maalintii u horeysa run ahaantii aan ka hadla ma aha mawduucani ka Daahir ahaan, oo de intaa hawsha aan ku jiraba waan ka hadlaa, siyaabo kala duwan baan uga hadlay. Laakiin tani maanta waxaan odhan karaa waa curad baan, waa ugub baan odhan karaa. Oo maxay ahayd inay curadda waxaa la yidhaha wixii hore loo soo arkay baa la yidhahdaa, ugubkuna waa waxa maanta bilaabmaya. Tani waxaan odhan karaa waa ugub oo sidaa qotada dheer lehen rabno inaan isku kortaagno maanta. Maanta ugu horeysa. Awal waan soo koobaynay, laakiin waxaa soo baxday in soo koobintii ay midhaheegii ay dhali lahayd ay yaraadeen oo laga maarsamayn in Si qoto dheer la isku kortaago mawduuca isaga ah ee qabiilka. Kolka barnaamijku sidan buu taxnaan doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan horta, maxay ahaydene, aan sheegno cidda hadlaysa. Daahir Axmed Farax baan ila hadlaya. Daahir Axmed Faarax dhowr hawlood baad ku taqaaniin. Kolka halkee buu ka hadlayaa? Koofiyadee buu sitaa? Haddaan si kale u dhigo, halkee buu ka hadlayaa? Inaan sheegno kolka uu mawduucani ka faalloonayo, mawduucani inii soo gudbinayo, halkee buu ka hadlaya? Waa Daahir oo keya waxaan ila hadlay. Waa kow. Marka labaad, waxaan loo baahan yahay ina aan kelmadaha aan isticmaalayno oo aan soo tabin doono, kelmadaha inaan iyagana iskortaagno oon tilmaamno kelmadahaasi si cilmiyeysan waxa macnaha ay xambaarsan yihiin kelmadaha oo kale ah kelmadda jiraa, kelmadda beelweyn iyo kelmadda beel oo la isku lifaaqay oo noqonaysa jiraaga, beelweynta ah iyo beesha. Maanta run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaan intaa ku soo koobno si aan waqti aan yar faahfaahin aan u helo, maalinta kale aan kusii soconno. Waxaan kusii socon doonaa markaan kelmadaha macnayno, waxaan kusii socon doonaa ina aan, maxay ahayd, inay kolkaan kelmadihii aan macnayno, inaan dee sheegno jiraagaasi ama mawduucaasi macnaha iyo dhismaha uu xambaarsan yahay, macnaha iyo dhismaha uu xambaarsan yahay. Kadibna aan uga gudubno sidii uu jiraagaasi ahaan jiray gumaysiga ka hor, gumaysigu markuu yimiday, gumaysiga kadib oo maanta ah, kuna soo gunaanadno ama ku soo xidhno hadalkeenna ama falaqaynteenna ama iskortaaggeenna murtida amba midhaha ama casharka inooga soo ifaya halkaa, si uu inoo anfaco dadaalka aan inoogu anfaco dadaalka aan ugu jirno in qaranka aan dhisayni waajaho qabiilka. Leanna dadaal baan ku jirnaa, qaran inaan dhisnaan rabnaa, qabiilla halkan buu yaallaa oo jiraa ah. Kolkaas sidii dhismaha qaranku uu u waajihi lahaa xaqiiqadaa jirta ee qabiilka ayaan kusoo gunaananayna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, innagoo isleh waxaa horay aan u soo sheegnay ayay midhaha amba murtidu ina anfacaysi ee inagu anfacaysa waajahaadaasi kasoo ifmi doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaba waxa aan ka bilaabi halkii u horeysa ayaan ka bilaabi. Ee Daahirka hadlaya, Daahir Axmed Faarax ama Daafniba siduu u yaqaano hadlaya, waa kee? Ma kii halgamaaga ahaaba ee rabay isbeddel siyaasadeed dalkeenna inuu ka dhaco rabay, ee xusbiga MRD loo yaqaano ee mucaaradka? Anagu waxaan idhahnaa, maxay danay, dulmidiidka ayaan ka jecelahay, kelmadda dulmidiidkaan ka jecelahay, amba resistance afka qalaad lagu yidhaahdo, ka guddoomiye ahba? Ma Daahirka, maxay ahaydeen, qoraaga ahee qoraalada dhacdooyinka ku saabsan soo tabiya kolkolba, hadday yihiin dhacdooyin xaqiiqa ah ku salaysan iyo dhacdooyin la alufaba? Maya, ma Daahir cilmi baadhis soo sameeyey oo midhihii cilmi baadhista tafatiran ka soo dhashay soo tabinaya ayaa? Maya, ma Daahir kale oo u kuurgalay mawduuca isaga ah, isaga oo ku tiirsanaya, cuskanaya caqli, ciraabo iyo cilmi miya? Kolka waa dhowr Daahir. Kolka waa kee weeye ka hadlaya? Waa muhiim baan u arkaa arrintaa, lianno arrintani waa arrin u baahan in si degan loo, maxay ahaydene, sharaxo. Kolka qofka sharaxaya waa inuu nii caddeeyo. Waa Daahir, waa qof qura, laakiin waana qofof badan weeye. Kolka waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo waa Daahir oo u kuurgalay arrintaa, in adeegsanayana caqli waa muhiim. Barnaamijkeena Kas ku Kas baa la idhaa. Adeegsanaya caqli, caqli bay wax kastana ka bilaabmaan, waa muhiim. Adeegsanaya cilmi, waa iftiin cilmiguna. Adeegsanayana ciraabo, leanna ciraabada qudhadeedu waa iftiin kale, oo waxa aad ciraabo u leedahay iyo waxa kale dee aqoonteedu ku mid maaha. Waa kaa kan ila hadlay. Inkasta oo run ahaantii aan ku jiro howlo cilmi baadhisa oo ku waajahan sidii bulshada soo jiraaga ah ee raacato een ka soo jeedno iyo bulshada Aan ku sii soconno ee magaalada ku nool, magaalada u badan, magaalaan u badanaynaa waqti waqtigu ka dambeeya, waad ogsoon tihiin. Haddaan raacata ahaan jirnoon socdaal ahaan jirnay, waqti waqtiga ka dambeeyo waxaan noqonaynaa dad degan, magaalo degan baan noqonaynaa, magaalada oo ku salaysan maxaa ahaydanay maamul dawliya, dowladda oo ah mid aan ku dhawaaqnay kadib gumaysigii. Kolka bulshadeennii sooyaalka ahayd ama soo jiraaga ahayd ee raacatada ahayd aan wada garanayno, iyo bulshadan imanka aan ku sii soconno ee madaniga ah amba magaalo joogga ah ee nidaam dawliga amba dowlad sheeganaya amba dawliga lagu maamulo, dowladda oo ah tii aan ku dhawaaqnay Jabuuti markaan ka hadlayo 1977-kii bishii lixaad 27-keed, sidii la isku ogolaysiin lahaa amaba ay iskula maxay ahayd jaan qaadi lahaayeen, iyadoo dabcan uu qaranku ujeeddadu ay tahay dhismaha qaranka. Haddaba waa Daahiroo kuurgalaaya baan idin idhi. Waa arrintaa, waa arrin aan u kuurgalay, aan rogrogay, dhinacyo badan ka eegay, anigoo maxay ahayd inay caqliga la kaashanaya, ciraabada anoo la kaashanaya, anoo isleh nolosha miyigana waxbaad ka garanaysaa ee soo jiraaga ah ee dadkeennu ay ku noolaan jireen, in badan oo kamidana haatan ay ku nooshahay. Nolosha magaalana waxbaad ka garanaysaa oo waad kusoo barbaartay, anigoo isleh maxay ahayd inay ciraabana waad leedahay oo da'baad maanta joogtaa, wax badan baa ku soo maray, anigoo isleh marka loo eego bulshada Jabuuti ta soo jiraaga ah, sooyaalka ee raacatada ah iyo tani kale ee magaalada kusii siqaysaba, iyo anoo isle cilmi aad adeegsan kartana waad haysaa, anigoo isleh ayaan arrintaa runtaa fiican iskor taagay. Kolka haddaba aan iskor taagay e sideen u waajaho kelmadahan isticmaalayay, maxay yihiin oo sideen say u sharaxan yihiin mawduuca marka aan kor ka sheegayey ambaan niisoo gudbina? Waxaan idhi mawduuca qabiilka baan. Kelmadda qabiil waa kelmad af Carbeed ka soo jeeda. Run ahaantii waa kelmad aan dee af luqadeenna caadiga ah ee luqad maalmeedkeenna aan isticmaalo weeyaan, oo qabiil baan idhahnaa, waa qabiilayste, waa qabiili, qabyaalad. Kelmadda qabiil baan aad u isticmaalaa, maaha kelmad Soomaaliya. Waxaan jeclaystay inaan bedelkeyga aan isticmaalo kelmad Soomaaliya oon leeyahay waa kelmad culus, kelmadda jiraa inaan isticmaalo, laakiin aan raaciyo jiraa beelweyna iyo beel ah, jiraa beelweyna iyo beel. Kolkaa jiraa muxuu yahay marka si cilmiyaysan loo eego? Beelweyn maxay tahay? Beella maxay tahay? Jiraa waa kelmad Soomaaliya, waa wax jira. Maxay ka dhigan tahay? Waa xaqiiq. Cilmiga aadamaha iyo bulshadu waxa uu ina barayaa jiraaga ama dhacdada, say dadka qaarkood u dhigaan, ama xaqiiqada oo kelmad af Carbeed ah, inay maxay ahayd inay dhowr sumadood leedahay, amaba dhowr astaamood, amaba dhowr sifood ay leedahay inay ka jawaabto ay tahay. Sifaha u horreeya amba astaanta u horreysay waxa ay tahay inay noqoto wax la taaban karo. Maadaamuu jiraa wixii yahay, waa inuu noqdo wax la taaban karo, wax la arki karo, wax la maqli karo, wax aanan maxay ahayd inay dee aan la alufin inuu noqdo wax la taaban karo, observable waxa afka qaalaad lagu yidhaahdo inuu noqdo waa kow. Astaanta labaadi waxay tahay inuu noqdo wax guud. Wax guud waxay ka dhigan tahay wax aanan ku xidhnayn, ka sarreeya sibuu ugu xidhan yahay, laakiin ka sarreeya xubnaha ka mid ah. Ka soo qaad marka la leeyahay beelweyn la leeyahay amba beel la leeyahay, dee waad fahamteen, waa bini aadan waxa beel noqonaya, kolle beelweyn noqonaya. Laakiin beelweynta iyo beeshu way ka sarreysaa dadka ay ka kooban tahay, amba beeshu ka kooban tahay amba beelweynta ay ka kooban tahay. Beelweyntu way ka sarreysaa, oo ilmuhu markuu dhasho dee waxyaalada u horeysa ee uu barto waxa weeye dhaqankeenna soo jiraaga ah, Beelweyntaa baa tahay, beeshaa baad ka tahay baa la yidhaha. Jabuuti oo kale Soomaali baa tahay baa la odhanayaa, Cafar baa tahay baa la odhanayaa, Carab baa tahay baa la odhanayaa. Halkaa un laguma joogayo, waa lasii dhaadhacaya. Waxaa la odhanayaa Soomaaliga beeshaa baad ka tahay baa la odhanayaa, Cafarta beeshaa ayaad ka tahay ayaa la odhanayaa, Carabta beesha ayaad ka tahay la odhanaya, iyo maxay ahayd beelweyne kaleba. Runaantii saddexda aan soo qaaday waa saddexda ugu waaweyn. Labadan beelood ee Canfarta iyo Soomaalida ugu waaweyn, Carabtaa soo raacda. Beelo kalea jira, dadka beelaha ka soo jeeda tiradooda ha ku yaraatay Jabuuti, beelo kale ayaa jira, sida Suudaanta waa beel, iyo maxay ahayd inay dad kaloo inala deganba ayaa jira. Kolka waa inuu haddaba jiraagaasi inuu ka sarreeyo xubnihii ka mid ahaa, waa inuu collectif noqdo, wax afka qalaad loo yaqaan observable collectif, wax la taaban karo waa jiraa maadaamuu yahay ka sarreeya xubnaha uu ka kooban yahay. Laba, astaanta saddexaadna waxa ay tahay inuu yahay wax joogtaysan, wax joogtaysan, wax maalin uu jiraan bicisho inuu jiro oo hawada ka baxa inuuna noqon, wax joogtaysan inuu noqdo, jiraa joogtaysan. Jiraa maalin iyo in yar uu jira yuuna noqon, laakiin jiraa joogtaysan, taariikh leh, shalay jiray, maanta jira, berrina hadduu Ilaahay yidhaa ay u badan tahay inuu jiro, joogtaysan. Waa waxa loo la yidhaha fréquent amba régulier afka qaalaad loo yaqaano. Waa astaanta saddexaad. Jiraagaasi wuxuu noqon karaa jiraa geedi socodka noloshu uu saameeyo oo waxay iska bedeli karaan, waxyaala ay la soo darsaan, waxyaala laakiin muhiimaddiisa aan taabanaynin, amaba sidiisa iska ahaado wax isbedelihi ayna saameyn. Laakiin inta ugu muhiimsani waa taa wey: wax la taaban karo, wax xubnaha uu ka kooban yahay ka sarreeya, wax joogtaysan iyo jiraaga loo yaqaanaa cilmiga aadamaha iyo bulshada. Geedi socodka noloshu amba waxa ka bedelo amba yuuna ka bedelin. Waa sida ay u dhigeen raggii cilmiga maxay ahayd inay u kuurgalay ee aasaasayaashoodii iyo kuwii ka dambeeyey, ninka Durkheim la yidhaayo. Haddaba jiraagii waa kaa wey cilmiyan. Beelweynay maxaa tahay beelweyn? Gaaladu waxa ay kelmadda ay isticmaalaan waxa weeye, Faransiisku waa ethnie, ethnie bay isticmaalaan beelweyn. Innaguna beelweyn baan isticmaalaynaa, lianna beelweyntu beelay ka kooban tahay. Beelweyn, beelweyn haddaba sidee ay cilmigu u sharaxayaa? Wuxuu u sharaxayaa, uu leeyahy, beelweyn waxa ay tahay ummad, dad bani aadam wadaaga dhowr shay. Maxay wadaagaan? Waxay wadaagaan xidid, waxay wadaagaan dhaqan, waxay kale ay wadaagaan luqad. Saddexdaa arrimood ee muhiimka ah ayay beelweyntu ayaa tilmaamaya. Dadka beelweynta ihi saddexdaa ayay wadaagaan: xidid, dhaqan iyo luqad, ethnie. Jabuuti oo kale dee Cafartu ama Soomaalidu ama Carabtu saddexdaa shuruudoodba way ka jawaabayaan, oo xididkii, luqaddii iyo dhaqankiiba beelweyn kastiba isbay u leedahay. Soomaalidu xidid, dhaqan iyo luqad bay wadaagtaa, Cafartu xidid, dhaqan iyo luqad bay wadaagtaa, Carabtuna xidid, dhaqan iyo luqad ayay wadaagtaa. Kolkaa beelweyn bay saa ku noqonaysaa. Beelay adna maxaa tahay? Beeshu waa xubin beelweynta ka mid ah, oo waa inaga arkay xubintaasi. Dee Soomaali marka la leeyahay haddeer baan sheegaynay, amaba marka la leeyahay Cafar, amaba marka la leeyahay Carab, haddana waxay u kala kackacaan xubno, halkaa kuma joogaan, oo dee waxay noqdaan beelaha ka soo dhex baxa. Soomaalidu beelo badan bay leedahoo waad maxay ahaydeenay waad ogsoon tihiin. Beelahayoo kol maxay ahaydeen iyagu qudhadoodu dusha iskaga xidhmo, oo Soomaalida oo kale waxa kol waxaa lagu odhanay Soomaalidu Dir, Daarood, Hawiye, Raxan Weyn ayay noqdaan. Waa beele isku xidhxidhmay oo beelweyntii ka hooseeya. Kolla beele ay noqonayaanoo dee reer reer baa loo kala qaadaya, yaa loo kala qaadaya. Cafartu waa sidaa iyo si leeg, Carabtuna waa sidaa iyo si leeg. Laakiin beeshu beelweynta ayay ka soo fircantay Oo beeshu ma jirteen haddayna beelweyn jirin. Awalkii markay beelweyntu samaysmaysay, dee beel yar bay ahayd. Waktiga iyo taranka ayaa keenay inay beelweyntu beela ay ka soo fircamaan badan. Markay dadkii bateen, dee maxay ahayd inay beelay iyay noqdeenoo markay tiro ku filan markay oo oday ku abtirsanaysa markay timaadaba, beel bay noqotay. Tiro kale oo oday ku abtirsanaysa, beel bay noqotay. Dushiina beelweyntii bay keeno, waxay de wadaagaan xididkii, dhaqankii iyo luqaddii. Kolka beelweynta, dhismaha beelweynta oo ka horeeya dabcan dhismaha beesha ayaa maxay ahayd inay dee muhiima ood ka dhexelaysaa beeshana, sida ay beelweyntu u dhisan tahay, hadday tahay bulsho ahaan, hadday tahay siyaasad ahaan, haddii ay tahay dhaqaale ahaan, unbay beeshuna u dhisan tahay. Waa inaga arka beelaha Soomaaliyeed, beelaha Cafareed, beelaha Carabta, waa inaga arka abtirsiin ayaa inta badan hadda. Dee abtirsiintaasi kolkay sii socoto, dee waxay gashaa Soomaali bay gashaa, Afar bay gashaa, Carab bay gashaa. Hadda xididku kolkol qasab ma aha inuu oday noqdo la garanayo oo qabrigiisa la garanayo. Xididku waxaa muhiima inay dadkaasi aaminsanaadaan inay xidid wadaagaan, taabaa muhiima ayuu cilmiguna leeyahay. Oo haddii odaygii meeluu ku aasan yahay la waayo, odaygii Soomaal sida aan nidhaahno, amba oday Canfar la yidhaa, amba oday Carab la yidhaa, haddii la waayo meeluu ku aasan yahay, wax dhiba maaha, maadaamay dadkii beelweynta ka mid ahaay aaminsan yihiin inay isku xidid yihiin, ay meel mida ka soo fircameen, meel mida ka soo jeedaan aaminsan yihiin, way ku filan tahay, way aaminsan yihiin. Kolkol waxaa jirtaba inuu maxay ahayd inay odayga lagu abtirsanayaay ee beelweynta ay ka soo fircantay oday jiraba inuu ahay, inuu dhismo yahay ayaa dhici karta. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dadkii aaminaadda dadku ay aaminsan yihiin taa ay dadka kale iska sokaysiisanayaan, taabaa muhiim. Kolka sidaabay beeshuna tahay. Kolka beelweynta markaa dhismaheega aad fahamto, beeshana dhismaheega waad fahamtay. Haddaad beesha dhismaha beesha fahamtana, beesha beelweynta dhismaheega waad fahamtay, lianna waa wax isdhalay oo kala fircamay weeyaan. Sidaa awgeed ayaan isku raacinay oon u leenahay jiraa beelweyn iyo beel ah. Intii laba loo kala qaadi lahaaye jiraa beelweyna iyo jiraa beel ah la odhan lahaa, waan israacinay si ay hawshuna noogu fududaato. Waxaan nidhi waa jiraa beelweyn iyo beel ah, labadiiba waan israacinay, labadiiba waan israacinay. Kelmado kaloo way jiraan af Soomaaliya oo la isticmaali kari lahaa run ahaantii, sida reer weyn, reer weyn iyo reer, laakiin tan ay igala qurux badnaatay, beelweyn iyo beel ayaa igala qurux badnaatay. Innagu xaggan galbeedka inta badan reer yaan isticmaalnay, kelmadda reer baan ugu badan oo reer hebel. Kolkaa dee reer hebel waxay noqonaysaa clangii bay noqonaysaa, amba beeshii bay noqonaysaa, kii hoose ay noqonaysaa. In beeshii weyneed ee xagga sarena dee reer weyn bay noqonaysaa, reer weyn. Sidaan u nidhaahno xaafad iyo xaafad weyn. Xaafad weyn dee waa xaafad, waa xaafadda xaafadaha. Beel weynna waa beeshii beelaha. Haddaan saa u dhigo, kolka taa baan ku daysanaynaa, jiraaga beelweyn iyo beesha ah ayaan maxay ahayd inay ku daysanaynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Kolkaas sidaabay imankaan arrintii u yara sharaxaynaa si ay noogu kala caddaato. On waxa aan jeclaan lahaa ina aan leanna culays baan u arkaa, maadaama ay sheeko caadiya aynan ahayn, in aan intaa ku soo kooba ayaan jeclaan lahaa. Maxay ahayd inay si inaguna aad isku dul taagtiin ood u rogrogtiin arrintaa iyada ah, leanna waxani waa in lagu eego caqli qabow, caqli qabow oo caadifad dhinac iskaga dhigay. Caqli qabow waa muhiim, leanna hadday caadifadi kugu jirto, dee caqligiibaa yaa maxay shaqaynayn oo sidiisii u shaqaynaynin. Haddii aad de waan aragnaa sida looga hadlo mawduucan isaga ah, sida dadku ay caadiga ay uga hadlaan aqalada markaan dhex joogno, goobaha laga shaqaynayo marka aan joogno, maya ee baraha bulshada marka aan joogno, oo inta dambe kusoo badatayba waad aragtiin sida looga hadlo. Sidaasi ma aha si aan kaga midho dhalinayno mawduuca Isaga ah. Waxaa loo baahan yahay inaan caadifadda dhinac iskaga dhigno, innagoo qabow, kaskeenna kaashanayna, cilmi wixii aan hayno kaashanayna, ciraabadeenna cuskanayna, inaan arrinkaa isaga ah aan aad isku hortaagno oon ka midho dhalino ayaa loo baahan yahay. Waxay nala geli doontaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ina aan dabcan taariikhda aan dib ugu noqono ayay nala geli doontaa, leanna waxaan nidhi maxaa dee su-aasha u horeysa aan ka jawaabi doono marka barnaamijka inagu soo soco ama qaybta barnaamijka inagu soo socota barnaamijkan taxanaha ayaa ahaan doonta macnaha uu jiraaga beelweynta iyo beesha ah uu xambaarsan yahay iyo dhismaha uu xambaarsan yahay maxay yihiin? Macnuhu xambaarsan yahay oo sidaa uun iskagama dhalan, sidaa uun iskagama dhalan. Waxbaa keenay, sababaa keenay, baahi buu ka jawaabayaa. Kolka macnaha uu xambaarsan maxay tahay? Maxay kale ay tahay? Dhismihiisuna muxuu yahay? Dhismaha beelweyntu waa sidee? Dhismaha beeshuna waa sidee? Taabaan hadduu Ilahay yidhaa kusii socon doonaa marka aan isku soo noqonno, hadduu Alla yidhaa. Wax su'aalaha haddii aad leedihiinna waad soo tamidi doontiin. Ahla wasahlan baan leenahay, leanno hadalka waan wadaagaynaa. Aakhirkana dee waxbaan isla meel dhigi doonaa haddii uu Ilaahay yidhaa, leanna waan ku qasbannahay inay noo caddaato arrintaa iyada ah, jiraagaa isaga ihi inuu inoo caddaado oon dhinacyada loo baahan yahay ka joogsanno, wuxuu yahay isla meel dhigno, kadibna tallaabada ayna ka maarsamaynin, tallaabada aynan ka maarsamaynin si aan u dhisno qarankeenna aan ku dhaqaaqno, innaga oo garanayna waxani waxa uu yahay jiraagani ama xaqiiqadani waxa ay tahay, si aan madaxa laynooga xadin oon laynoo wareerin oo kolba cid dan gaara leh, kolba cid maxay ahayd inay waxay ay adeegsato rabtaay ayna durmaanka inoogu tumin. Waa muhiim. Waxaan aaminsanahay doorka au mawduucani ka ciyaarayo nolosheennu inuu yahay door kayr caadiya, door kayr caadiya. Xalka aan rabno wuxuu intiisa badan ku xidhan yahay inaan isla fahamno, isla meel dhigno jiraaga isaga ah ayuu ku xidhan yahay, leanno jiraaga isaga ah marka sidiisa loo waajihi waayo, sidiisa laysku dultaagi waayo, sidiisa looga run sheegi waayo, waxa uu keenayaa in la wareero. Wareer iyo jahwareer ayuu keenayaa. Qofkiina waa ku wareerayaa, bulshadiina way ku jahwareeraysaa. Qofkiina waa ku wareerayaa, bulshadiina way ku jahwareeraysaa. Waxuu dan u yahay faqad mugdiga jiraagaasi la doonayo inuu ku sii jiro. Waxa uu dan u yahay faqad cidda ka danaysanaysa ama ku danaysanaysa. Kolkaa walaalayaal, intaa baan kusoo koobi, ilaa nusa saaca ay dirbaba socotaa. Iniguna iskortaaga, wixii su-aal aad leedihiin soo tabiya, wixii aad tale aad ku daraysiin, leanno waa hadal la wadaagayo weeyaan, waa débat amba waa debate weeyaane, soo tabiya. Kolkaa waan hadduu Ilaahay yidhaa sabti walba sidaa ayaan arrintaa iyadaa u waajihi doonaa, ugu sii socon doonaa. Taasi kama dhigno dhinac baan iskaga dhigaynaa dhacdooyinkii kale ee la xidhiidhayay xaaladda siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale ee dalkeenna. Dhinac baan iskaga dhigaynaa kama dhigno, iyadana waan ka hadli doonaa, laakiin iyada barnaamij gaara ayaan u samaynaynaa, lianno haddii kale way cuslaanaysaa. Oo waxaan nidhi yayna tashwiish labada arrimood ayna isgelin, hala kala soco ayaan nidhi, hala kala soco ayaan nidhi. Oo kolla maxay ahayd inay sidaa cilmiyeysan mawduuca isaga ah, jiraaga beelweyntiyo beesha ah, ha looga faalloodo oo la isku dul taago. Kolla wixii dhacdooyinkii kale ee halganka la xidhiidhay ha maxay ahayd inay ha la waajaho ayaan nidhi, hadduu Ilaahay yidhaah. Kolkaa waan dabcan waan niisii sheegi doonaa marka aan dhacdooyinkaa kale iyagana aan ka hadlayno, laakiin maanta ahaan intaa ayaan jecelahay inaan kusoo koobo hadalkayga, anigoo rajaynaya inaan isfahamnay, Inay kelmadahan isticmaalayay ay kelmado cad ahaayeen oo la fahmi karo oo aanan madmadow ku jirin ay ahaayeen, in aan mawduuca sidaan u sharaxay aad maxay ahaydeen u tabtay anigoo rajaynaya ayaa waxaan leeyahay mar kale walaalayaal, in noolaada, noolaada, noolaada. Jabuutina Ilaahay ha liibaano, Jabuutina Ilaahay ha liibaano, Jabuutina Ilaahay ha liibaano, ummadda kale ee walaalaheenana Ilaahay ha liibaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.